Badhasaabka gobolka Gabiley oo xafiiskiisa Somali Cable TV uu ku booqday ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha uu geystay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ayay deegaankaasi. Sida uu warkana inoogu soo diray wariyaheena Sakariya Nuux.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV waraysi kula yeeshay xafiiskiisa ayaa ka hadlay roobab saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobolka Gabiley iyo saamaynta uu ku yeeshay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee u soo hayaamay guud ahaan gobolka Gabiley.
Runtii haddaynu ka bixino warbixin kooban raxmadda ka da'day gobolka Gabiley, waxaan odhan karaa gobolka Gabiley maanta aynu joogno 85% waa uu rooban yahay. Muddo 3 maalmood raxmaddu ay ka da-aysay, meel meel yar oo gobolka ka mid ah ayaanay roobku ka di'in. Roob wanaagsan oo waxa weeyaan lagu diirsaday oo abaartii jebiyey ayaa gobolka ka da-ay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa gobollada bariga oo runtii laga soo sheegay weli in aanay raxmaddii ka diin in Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan uu raxmad ugu shubo. Haddaan usoo noqdo gobolka Gabiley roobabkii ka daayay, runtii Soomaalidu waxay ku mahmadaan nimco waliba nusqaan leh, laakiin wax inaga nusqaamiyo waxa ugu wanaagsan roobka ayaa ugu wanaagsan. Shalay waxaanu tagnay oo aan indhahayga kusoo aragnay reerka uu ka dilay 150-ka neef, 150-kii neef oo baktiya baan isdul taagnay. Cagafta dowladda hoose aanu kaxayno baktigii ka aastay, wixii aan awoodi karaynay raashin iyo baca iyo taakulo kale ahaana waanu gaadhsiinay. Way jiraan dad kale oo dee tobanka iyo qalamaanyuhu waa iska badan yihiin, 10-ka, 15-ka, laakiin dadku waxay ku niyadsan yihiin mar haddii Ilaahay raxmaddii usoo shubay oo uu abaartii kasoo jebiyey, nimco kasta oo timaadaaba kolley nusqaan way leedahay. Marka runtii waxaan odhan karnaa hadda markii hore waxaan ku jirnay gurmadkii oo markhaatibaa ka ahayeen, waynu ku wada jirnay bahdeena saxaafaddu. Haddana waxaynu kalnay gurmad kale oo sidii aynu ilaa shalay waxaanu qaybinaynay ilaa doraad boco aan ugu talagalnay inay dadku xoolaha roobka ay uga dhigtaan ayaanu qaybinaynay. Runtii qiyaastii ilaa 2500 oo bocood ayaa la qaybiyey oo loogu talagalay in dadku roobka ka saartaan. Qaar waxaa keentay, Ilaahay khayr ka siiyo, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samson Cabdi Aadan. Qaar waxay naga soo gaadheen guddida abaaraha heer qaran. Runtii qaar waxaa iska ururiyey dadweynaha, ganacsatada iyo dadweynaha reer Wajaale ayaa iska ururiyey. Runtii waxaan jeclahay maanta, maadaama oo raxmaddii inoo daaday oo abaartii inaga soo jabtay, inaan halkan ugu mahadnaqno intii aynu ku jirnay gurmadkii abaaraha ciddii gacanta inaga geysatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hiil iyo hooba inala berbertaagnaa, hoodana na siinayey oo noo soo marinayay guddida abaaraha ee heer qaran, hiilka iyo qaylo dhaantana inoo maaragtay inoo sameynayey, oo hadday hay-adaha international community-ga tahay iyo hadday dadka maaragtay maalqabeenka reer Somaliland tahay intaba ugu baaqayay in abaaraha gurmad loo galo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samson Cabdi Aadan oo iyadana runtii aada nogala qayb qaadatay gurmadka abaaraha, waan aada baan ugu mahadnaqayaa. Guddida abaaraha heer qaran oo iyaguna wixii ay heli karayeen iyo waxay haaban karayeenba in la soo gaadhsiinayey. Waxaan u kaloo mahadnaqayaa guddida abaaraha gobolka, taakuleynta abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley, aniga oo aan kala saar saarayn miyi iyo magaalaba, gurmadkii iyo gobolnimadii iyo soo dhoweyntii ay kula macaamileen walaalahooda abaaruhu ay kasoo barakiciyeen gobollada bariga.
Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, mar uu Somali Cable TV wax ka weydiiyey sababta ay wax uga qaban waayeen dhibaatooyinka dadka iyo gaadiidka ka haysta dooxyada u dhexeeya Gabiley iyo Hargeysa, kuwaasi oo wakhtiyada roobka halis ku haya dadka iyo gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Nimcada ay dee dhibaatada kasoo gaadhay, aada iyo aad waxaan jeclay halkan inaan uga tacsiyadeeyo sida aad wada maqasheen labada dumara ee walaalaha ah ee uu dooxa Dacarbudhuq ku qaaday, ee daadku ku qaaday. Dadkaas waxaan uga baryaynaa ehelkii, ubadkii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Somalilandba In Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, iyagana naxariistii janno au ka waraabiyo. Warqabtaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo iyo madaxweynuhu uu maaragtay mar walba door bidayo inuu dalkan horumar gaadhsiiyo, hadday shaqada tahay, hadday transportationka tahay iyo hadday waddooyinka tahayba, waxa uu dhowaan heshiis lala galay shirkadda lahaa DP World iyo Imaaraadka Carabta oo saldhig military laga siiyey. Heshiiska waxaa ku jira in la dhisi doono wadada udhexaysa Berbera iyo Wajaale. Runtii waddadaasu waxay wax badan ka tari doontaa isu socodka, oo maanta togogaa aynu ka cabanayno dee waxaa la mari doonaa, insha Allah biidnillaahi baari, bridge baa la mari doonaa, waa lagaga bixi doonaa dhibaatada ay keenayaan daadadku. Marka roob daadka dambe soo maro ciidda keenana way ka qaadayeen. Sidii horeba loogaga howlgeli jiray ayaanu insha Allah iminkan aan uga howlgeli doonaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa waqtiyada roobka in la iska hubsado meelaha ay dood marayaan. Saacad ama 2 saacadood ama 3 saacadood oo aad iska sugto inta daadku ku dhaafayo waxay badbaadinaysaa nafaha bini-aadanka, nool iyo noolba way badbaadinaysaa. Marka dadkana waxaan jecelahay in aada looga feejignaado oo looga fiirsado waqtiyada roobka.
Si kastaba ha ahaatee, roobab maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey gobolka Gabiley ayaa saameyn ku yeeshay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland, kadib markii ay ishambaraaciyeen hadhaagii xoolaha uga hadhay abaaraha. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.